بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد. أحبة الكرام، xalaqadii hore waxaynu kaga soo warannay xukunka uu leeyahay xijaabku, waxaynuna ka soo sheekaynay haddii waxa way waajib inuu yahay, haddii laga tagana ciqaabka iyo mushkilada ka jirta ayaynu soo aragnay oo aynu ka warannay, oo la reebay xitaa waxa weye dumarka xijaabka inay ka tagaan oo laynoo diiday. Waxaan rabaa insha Allah laba qodob oo inoo harsanaa inaynu raacinno, oo ah ahmiyada uu leeyahay xijaabka iyo muhiimadda uu leeyahay iyo xikmadda ku jirta in la xijaabto ayaan rabnaa iyadana inaan wax ka idhaahdo. Waxaan kaloo iyadana ku dari doonaa oo aan raacin doonaa qodobka labaad oo ah shuruuddii xijaabka laga rabay ee gabadhii la rabo waxa weeye inay xijaabka shuruudda ay samayso. Marka waxa weeye koowaad xikmada ku jirta waa xifdu lmar'a, haweenta in lagu ilaaliyo, waa xifdin bay u noqonaysaa, taas oo fitnada waxa weeye lagaga ilaaliyo dadka, waxa weeye ishooda lagaga ilaaliyo, dhibaatadooda lagaga ilaaliyo. Waana daaco weeyaan, daacatullaahi weeyaan, waana cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Marka xiga waa hawiya islaamiya weeyaan, waa aqoonsi islaamiya weeyaan, inaad islaam tahay lagugu garanayo, lagugu yaqaano. Maadaama gabadhu ay xijaaban tahay, waxay muujinaysaa annaha muslima yumayizu hayraha, hayrkeed in lagaga saaro waxa weeye intimaageeda, diinteeda, qiimaheeda ayaa meesha ka soo baxaya. Waxaa kaloo iyadana halkaas aynu kaga gudbaynaa, aynu dareemaynaa, aynu kaga baxaynaa, shuruudaynu gelaynaa. Shardiga koowaad ee xijaabku uu leeyahay waxaa ka mid ah dhammaan gabadh jirkeeda oo dhan in la asturo weeyaan. Waa saatir lijamiici albadan. Horta waa inuu xijaabkani gabadha jirkeeda oo dhan waa inuu asturayaa, yacni waa inuu daboolaa ajzaa aljismi, yacni jirkeeda oo dhan waa inuu daboolaa sida la doonayo. Culamadu lakiin isku khilaafeen. Qolo waxay leedahay marka laga soo reebo wejiga iyo kafeynka laga soo reebo ama inta kale waa in la qariyaa, laakiin waqtigu culamadu waxay isku waafaqsan waa waqtulfitna oo xaaladda hadda aynu ku jirno wejiga iyo gacmaha meel la muujinayaa ma jirayaan. Qodobka labaad waxa weeye hayru shafaaf, waa inaanu ahayn mid jilicsan, waa inaanu ahayn haweenta jidhkeeda sifaynaya, muujinaya. Waa inuu haddana waxa weeye fadfaad yahay, waasic yahay, oo hayru dayiqin aanu ahayn mid waxa weeye cidhiidhiya waa inaanu ahayn, oo gabadha jidhkeeda sifaynaya, muujinaya, kaas macaalimteeda iyo waxa weye xubnaheeda oo dhan muujinayana waa inaanu ahayn. Qodobka saddexaad waa inuu ka maran yahay wixii qurux oo dhan oo maro la naashnaashay, la qurxiyey, lambar waxa weeye loo sameeyey, si qaab waxa weye cajaa'iba loo tolay, waxyaalahaas dhaldhalaal leh, wax soo jiidasho leh, waa inaanu maradaasi aana ahayn oo soo jiidanaysaa, yacni andaarta iyo waxa weeye aragtiyaha soo jiidanaysa qofku markuu fiiro, ama sakhaarifteeda ama nuquush noocay doonto ha lahaato. Waa inaanu mucadar ahayn oo aanu qodobka afraad waa inaanu mucadar ahayn, waa inaan waxa weeye la udgin. Haddaad udgisid dee udugii wuu soo jiidanaya ragga. Xadiis horena waan ka sheegay, haweentu hadday is udkiso oo ragga hortiisa marto waa saaniyad buriya nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaana kaloo iyadana uu sheegay waa inaanu shabihin oo u ekayn waxa weeye dharka waxa weeye ragga, waa inaanu u ekayn oo dhar ragga lagu yaqaano gabadhu waa inaanay xidhanin. Inahaas oo dhan waa inaanu haddana aanu shabahinin dharka naagaha kaafiraadka oo gaalada, waa inaanu shabahinin. Halkaa mushkilo weyn baa ka jirta. Waxaad arkaysaa gabdho badan oo waxa weeye saraawiil xidhan, oo qaarkood madaxu u qaawan yahay, oo qaarkood waxa weeye jirhkoodii muujiyey, oo qaarkood ay leeyihiin waxaanu samaynaynaa ciyaar baanu ciyaaraynaa, oo tiiman baanu ciyaaraynaa, tartan baanu gelaynaa, orodaanu gelaynaa. Waxaasi shaqo loogu talagalay maaha gabadha muslimadda ee muslimka, dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii iyo diinteedii midna maaha. Waxaad arki doontaa waxa weeye dumar iyana gymkii baa la tegayaa, waa la isqaawinayaa, ciyaaraa la gelayaa, sportiskii waa la isqaawinayaa, orodaa la samaynaya, waa la isqaawinaya. Waxaas oo dhan qaar baad arkaysa waxa weeye askartay noqonayaan, dabada shaar iyo surwaal bay ku jufayaan. Waxaas oo dhan sharcigu islaamku gabadha muslimadda ah uma ogola. Gabadha muslimaddu shaqo kastoo ay ka shaqaynayso inay xijaaban tahay oo asturan tahay ayaa laga doonayaa.
Waxaan leenahay Ilaahay in laga boqo subxaanahu wa tacaala, ragga iyo dumarka, mas-uuliyiinta, cid kasta ha noqoto, qaran ha noqoto, qoys ha noqoto, waa gabdhaha xijaabkooda waa in loo ilaaliyaa, wayna iyana ilaashataa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.